30-ka bisha Juun ee sanadka 2005-ta oo ku beegan 45 guuradii xorriyadda Soomaaliyeed ayaan waxaan la kulmay oday abwaan caaqil waxgarad isoyed oo ay ku edishahay dhammaan taariikh nololeedka, murtida iyo sugaanta ummadda Soomaaliyeed. Magac lagama miskiin maahee, waa Cali Mire Cawaale. Waa Soomaaligii soo hindisay waxaa loo yaqaana heeska Soomaaliya Toos. Marka maanta Cali, waxaan jeclahay inaad nagula soo dhawaato xaruntan African Community. Ugu horreyntii waxaan jeclaan lahaa inaad wax yar iiga taabato taariikh nololeedkaaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta anigoo sidaas loo sheegay weeye, waxaa magacayga la yidhahdaa Cali Mire Cawaale. Taariikhduna dee nin haatan 80 walaa sanad baa iga dhimanay intaa soo jiray. Taariikhdiisu waa lagu intuu soo maray waa badanta. Anigu markii hore waxaan kusoo kacaamay hawd, reer baadiye. Marka xoolaha iyo waxaasaan markii hore la xidhiidhay, geelshiraan noqday. Sideedkaygii markaan ahaa ayaa lay diray Cadan. Cadan iyo xaggaas baa xoogaa wixii waxbarashadeeda qeybteedii hore ahayd. Markii dambena Sheekh baan imid, Sheekh baan iskuol ka galay kale. Markaan 10 bilood ku jirayna dabeedna macallin baa layga dhigay. Halkaasaan macallinimada ka bilaabay. Marka ilaa berigaas waxbaan dhigayado. Haatan imanka muddo 29 sano ah waxaanu kusoo jiray uun dad waxbarashadeed, waxbaro iyo waxyaalaha.
Aada iyo aad baa umahadsantay. Waxaa iigu muhiimsan oon jeclaan lahaa maanta inaan ku weydiiyo wuxuu ahaa, wax badan ayaan magaca Cawaale oo magaca awowga aan maqlayay tan iyo intii aan noolaa. Marka waxaana igu maqaalo ah heeska la dhaho Soomaaliya Tooso oo inuu sameeyey nin Soomaaliyeed oo aqoon-yahana oo la yidhaahdo Cali Cawaale, Cali Mire Cawaale. Marka adigu ma Cali Mirahaas, Cali Miro Cawaalahaas ayaa tahay?
Cali Mire Cawaalaan ahay. Heestana anaa sameeyey. Dad badan baa sheegtay. Markii la damcay ee dawladdu ay garatay in la bedelo heestii qaranka ee Talyaaniga ahayd, markii la dawladdu goosatay in la bedelo oo hees Soomaali lagu bedelo, ayaa nin waliba yidhi heestaas Soomaaliya Toos anigaa leh, oo Soomaaliya Toos baa loo qaatay. Markaas dad badan baa sheegtay. Ragga sheegtay waxaa ka mid ahaa nin odhan jiray Qaasim Holow, oo isagoo beydka u horeeya oon keliya yiqiin oo ka qaadi jiray idaacadda Xamar ku furi jiray. Markaasuu qaadistii uu halkaa beydkaa ka qaadi jiray ayaa dad badan maqleen. Runtii waxaana geeyey oo Soomaaliya Toos waxaa geeyey Xamar waxay ahayd nin la odhan jiray Daawud Tima Yare oo reer Bicidyahana yaa geeyey. Horta hadday cida ku murmaysa ninkaasaa fiicnayd inuu ku murmo, laakiin Allah yarxama waaba dhintay. Calaa kulli xaal heestu caynkaasay ahayd. Waxaana anigu tiriyey 47-dii.
1947-dii. Waa taas, waa 13 ka hor inta aan Soomaaliya xorriyadda qaadan. Waxaan kaloo jeclaan lahaa Cali bal inaan ku weydiiyo, bal iyadoo aan luqad ahayn ma ii taataaban kartaa ereyada ay ka kooban tahay Soomaaliya Tooso?
Soomaaliya Toos, inkastoo dad badani ay ereya ku dardarsadeen oo ay wax ku korkordhiyeen, Soomaaliya Toos inteeda muhiimka iyo waxa weeyaan: Soomaaliyay toos toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin, idinkaa isu toohayo, idinkaa isu taamaya e aadamuhu tacliim bariyo waddankiisa taam yeel, sharcigaa isku kiin tolado, luqadaa tu waaxidaho, arligiina taaka aho kuma kala tegaysaan, tiro ariyahoo dhaxalaa sideed laydinsoo tubay oo nimbo toban la meel maray oo cadowgiin idiin talin, qaran aan hubkuu tumayo tooreyda dhaafayn oo aan taar samayn karin urkutaallo weynaa, tulda geelahoo dhacan baad toogasho u bareedhaan.
Ma dhulkaa dhanee tegay baan nina dhagax u tuurayn. Qaranka qaran aan hubkuu tumayo tuureeda dhaafayn oo aan taar samayn karin urkutaallo weyna. Marka heestu horta saasay ahayd.
Waxaan u malaynayaa run ahaantii.
Laakiin mid kale oo kasii xoog weyn baa jirtay oo la yidhahdo maqalo oy. Sababta maqalo oy loo yidhahna, marka la tiriyo ayaa la ooyi jiray, laakiin caan ay u noqotay yayn caan u noqon.
Bal taa iyada ma ii taaban kartaa marka?
Hadda inaan dhowrka wax kaaga sheeg sheegay mooyaane, iyada reer baadiyaha ayaan ku khiyaaman jiray oo intaa buug yaroo sheeko ahoo af carbeeda qaato, yaan intaa saa u qaato sidii wax buugga ka akhriyaya, oo waxay moodi jireen qur-aan bay moodi jireen. Waxaan odhan jiray Ingiriiska markaa heestaa u sameeyey aan la hadlayay oo aan lahaa: dhulkiinaan kala dayrto idin diido xaqiina, dantiin yaan cidi eegin, misna igu dulqaatay waleedow nagumahoy, darafoole aan seexdo, calan hay daldalaado, adna daaradda jiibso, dubnahaagana dhowroy, waleedow nagumahoy, dhulka daa'imku beeray ninkii laanyarka diirta ama duunya ku oota, dembi aanu ku qaadnoy, waleedow nagumahay, dulmigaan xukumaayo, dadkiinaan xidhxidhaayo, ninkii diidma ka keena ama diir ku dhaqaaqo, xabsi daayiman geeyoy, waleedow nagumaha. Hees caynkaasoo ahaydoo maqalo oy la yidhaahdo.
Waabay u eg tahay.
Markaa saasay ahayd
Maqal oy oy. Waxaan jeclaan lahaa ugu dambayntii in aan ku weydiiyo, markii aad erayadan Soomaaliya Tooso aada hindisaysay oo ahayd sidaad ii sheegtay sanadku marku waa 1947-dii, oo xataa ka horreysa dhagax tuurkii la yidhi 48-dii buu ahaa, markii aad maxaad ku keentay erayada, maxayse ku fadhiyeen?
Horta waa su-aal wanaagsan su-aashaasi waad ii weydiisay. Aniga horta wadaninimo igamay ahayn heestaas markii aan curiskeeda aan curinayay. Waxaa jirtay af Soomaaliga ilama oo qorayn waagaas. Marka salaadiinta iyo garaadada iyo ay noo yimaadaan iskuulka sheekh noogu yimaadaan, ayaa caruurta waxay kusoo dhaweyn jireen heese af carbeed ah oo khaasatan heese Suudani ah. Markaasaa heese la yidhaha hala hala haya itwi falataya, heese caynkaas ah oo Suudani ah ayaa lagu soo dhaweyn jiray. Markaasaan maalin dambe waxaan ku fikiray, war dadkan salaadiintan iyo garaadada dhimanayaan heestan af carbeedkaa fahmi maayaani, mid ay fahmaan maysid. Aniga horta taasay ahayd taan igu kaliftay. Marka weeyaan Soomaaliya ay toos toosoo isku tiirsado, hadba kiina taag daran taageeri weligeed, aan heestaa alifay.
Aada iyo aad ayay arrintaas xiise u leedahay. Waxaan ku weydiinayaa, markaa dabadeed loo aqoonsaday inuu noqdo heeskii xiisegelinta ama baraarujinta Soomaaliyeed, sidee bay noloshaada ay wax ugu yeelatay, ama markii heeskii la aqoonsaday ama waxqabadkaagii oo shacbiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo u bogay oo uu noqday hees qaran, maxaa marka ra'yigaagii hore, ilaa waxaad ii sheegtay inaad markaa tirinaysay aad lahayd carabiga lagu heesayo in laga tanasulaan rabay, maxaa iska kaa bedelay?
Aniga de wax kale iskama kay bedelin. Horta waad ogtahay oo haddii nin uu wax la yimaado, sida caadadu ay iska tahay ama Soomaalidu iskaga tahay ama adduunku waa badan yahay, wax mucaarad ku noqda iyo wax u bogo oo raaca labadaba waa yeelanaya. Marka dad mucaarad ku noqday waa iska diidsanaa waa jiray. Nin macallin oo aan wada shaqayn jiray ayaa wuxuu samayn jiray, marka heesta aan qaadaya ee Soomaaliya toos toos aan idhaahdo aan qaado oo maqlo, intuu soo qaato buste oo soo hagoogto yuu oran jiray: "Haya, waa naga soo toosanayba, maxaanu qabanaa?" Isagoo mucaarad marka ka wada. Marka dad caynkaasuna waa iska jireen. Kuwo haddii ibad keliya mid baan garanaya, nin aanan garanay, nin baan xusuusanay intuu igu yimid yidhi: "Beldaweyn baan ka imid." Uu sheekh igu yimid, markaasuu yidhi: "Ii kaalame." Markaasuu wuxuu igu yidhi, intu wadaad buu ahaa baan umalanaya, wuxuu yidhi: "Ilaah baan kugu dhaarshay, su-aal keliyaan ku weydiinaya, su-aasha iigu jawaab. Markan aad leedahay tiro ariyahoo dhaxalaha sideed laydin soo tubay oo ninba 10 la meel maray oo cadawgeyn idiin talin, miyay kugu soo waxay kugu soo degay baa mise adaa iska alifay?" Markaasaa yidhi: "War aniga waxay igu soo degay ma jirin, oo uun heesta midho aan ururiyey bay ahaydeen yay ahayd." Marka dadna la qiiraysanaa, dadna waxa ahaa kuwan dee iska muxuu ahaa. Xataa wax kale waxaa jiray in la caayo, la odhan jiray oo la caayo: "Calow adiga le Soomaaliya isku tiirsada eh, Dee ninkaas hebel la yidhahdo ayaa ku tiirsanaya kuwa yidhahdeen.
Okay, run ahaantii waxaan maaragtay aan kaaga duubaya maanta oo ah 45 guurada kasoo wareegtay xorriyadda Soomaaliya iyo midowgii gobolada waqooyi iyo koonfureed, si aan daayarta Soomaaliyeed ee aan iyagu Soomaaliya joogan ee qurbaha jooga aan ugu baraarujino inay ogaadaan halyeeyadooda taariikh nololeedka lixaadka ku leh. Aada iyo aad bayna aniga sharaf iigu tahay oo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Axmed Aadan inaan maantay kula kulmo adigoo ka mid ah abwaanka Soomaaliyeed ee soo curiyey heeskaas soo jireenka ah. Waxaan rajeynayaa, maasha Allah.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan.
Abwaanka, mutacalimka, aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo maanta ka haray odayaashii taariikhda Soomaaliyeed wax laga weydiin lahaa inuu Cali Mire yahay. Waxaana rajeynaynaa dadka doonaya dabaaldegyada ama xuska calanguuradii iyo muxuu ahaa dowladdii aan helay darteed doonaya inay wax u sameeyaan, inay waraystaan ragga taariikhyahanka ee halgankii iyo kifaaxii dowladnimada lagu dhaliyey wax ka og, waxna uga sheegi kara jiilka dambe ee soo koraya. Ma aha inaan dabaaldegno maalmaha calanka la xusayo. Waxaa inagu waajiba inaan oyno. Maxaa jira? Dowladnimada dagaal iyo dhib baa lagu dhaliyey, si sahlanna waa loo burburiyey.
Kaasuna wuxuu ahaa Cabdulaahi Guleed.
Marka waxaan leeyahay inta goor goorta heshiiya, haddii kale dushaa laydinka qabsan doono.
June 30th, 2005.